Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, akhyaaraya. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idina kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videoyaashii taxanaha ahaa ayaan kaga hadlaynay sida shaqo loo raadsado ama tips ama skills ku saabsan, muxuu ahaa, sidii aad shaqo u raadsan lahayd. Waa talooyin guud. Muxuu ahaa, videogeyga hore waxaan kaga hadlay oo ku saabsanaa sidii, muxuu ahaa, waxaan ula jeedaa personal SWOT analysis. SWOT analysiska waxa uu yahay guud ahaan si kooban waxaa uga hadlay video koowaad. Muxuu ahaa, waxaan soo guda galnay, muxuu ahaa, personal SWOT analysis. Waxaan kasoo hadalnay maxay ahayd qofka, maxay ahayd, strengthskiisa iyo qofka weaknesseska waxa laga wado. Waxaan sheegnay in weaknesseska iyo strengthska ay yihiin, muxuu ahaa, waxa oo internal ah oo qofka asaga uu controlayo, gacanta ku hayo, inuu iska dhisa u baahan yahay. Waxaan rabaa videoga inaan kaga hadlo qaybtii saddexaad ee la xiriirtay, maxay ahayd, SWOT analysiska, oo weliba personal SWOT analysiska ula jeedaa. Waxaan rabaa qaybta inaan kaga hadlo opportunitieska. Opportunitieska fursado waa la dhahaa mina luqadda Ingiriiska marka, laakiin maxay ahayd, sidii SWOT analysiska loogu dabaqaayo iyo waxyaabaha laga wado baan rabaa inaan ka wada hadlo hadeer aan, maxay ahayd, aan kula wadaago. Opportunitieska waxaa loo yaqaanaa mararka qaar, muxuu ahaa, waa fursad dabcan dhinaca shaqada ay ku saabsan, laakiin mararka qaar waa noocay duwan tahay. Waxay kusoo maraan adigoon fahmaynin bay ku dhaafayaan, adoo ogeyn oga aan dareemin ay ku dhaafayaan. Waa noocay badan yihiin. Marka qofka inuu dhiifoon yahay, ay maskaxdiisa furan tahay oo siyaabo kala duwan uu fursadda u fahmaayo baa wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago talooyin kooban oo ku saabsan, maxay ahayd, waxyaabaha aad markii aad opportunities raadinaysid inaad maskaxda ku hayso ama aad raadiso ama aad markaa adiga iska dhista u baahan tahay. Saan ku sheegay videoga, marka waxaan ka hadlaya opportunitieska. Waxa u horeeya ee, muxuu ahaa, ama waxyaabaha ka mid a markii aad opportunitieska fiirinayso waxaa ka mid a inay jiraan, maxaan ku dhahaa, isbeddel xoogan ama la dareemi karo inuu ku dhacay, maxay ahayd, ama uu ama dhici doona ama uu jiro meesha adi aad daninaysid ama meesha aad ka shaqaysid. Meesha aad ka shaqaysid daarta inaad sii horumarto, opportunities soo galaysaa, SWOT analysis soo galaysaa oo personal SWOT analysiska ay soo galaysaa. Laakiin haddii aa qof shaq raadis tahaba adiga, marka meelaha aad danaysa inaad ka shaqaysa ama wixii aad soo baratay adiga, waxaa isha lagu hayaa inuu isbeddel xoogan ku dhacayo meeshaas. Marka fursadaha kasoo baxaya dhegta ku taagan tahay. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Tusaalaha waxaan aan ku siin karaa waxaa ka mid ah haddeer dadka waxaa dareemi karaa, maxay hadda waddamadan oo Yurubta ku nool ama waddamadan, maxaa ka wadaa, oo waqooyi America ama Yurub ku nool oo uu koronaha uu aadka u saameeyey, airline industryga oo waxaan ka wadaa shirkadaha diyaaradaha iyo airportada iyo arrimahaas, khaasatan shirkadaha diyaaradaha COVID-19 aad u saameeyey. Marka dadkii, muxuu ahaa, qaaraa shaqada ka tagay, waxay ku biireen industry kale ku biireen. Hadda xilliga la joogo marka summerka, safarada summerka hadda soo socdo ama xilliga la joogo haddeer, airline industryga waxaa ku dhacay shaqa la'aan xuna ku dhacday. Macnaha ka wadaa shaqadii ka yaraatay hotelada lamid a. Marka adi airline industryga haddeer shaqaale u baahan yihiin tiro badan mathalan. Marka isbeddelka noocaas oo kale ah inuu jiro oo adi hadda arday soo qalin jibiyey ama qof shaqaysan markaa tahay, waa inaad fahansan tahay fursadaha meesha ay ka jiraan oo aad la socotid ama newska dhegeyso ama dhibaatada jira Soomaaliya. Waxa waa moogtahay journal soo baxo shaqa ku saabsan oo ka hadlayana ma jiro. Job seeking center oo qof intuu tago iska qorayo dowladda leedahay oo shaqa lala raadinayo ma jiro. Maxaan ku idhahdaa, meel oo baahidaas oo si oo private loo daboolay oo, maxaan ku dhahaa, oo dad, muxuu ahaa, maxay oo shaqa dadka la raadiyo oo, maxay ahayd, oo working agent ama dad agent oo employment agent oo dadka shaqada raadiyo, dadka iska qoraan shaqada raadiyo, u dhexeeya nimanka shaqada bixiya iyo, maxaan ku idhahdaa, haddii rabaan UN ka ahaadaan ama, maxaan ku dhahaa, ama shirkadaha caadiga ha ahaadaan, iyo dadkii wax bartay oo markaa shaqa raadiska ah ama dadka skilledka shaqa raadiska, platform u dhexeeyo shaqo u raadinaya ma jiro. Waana fursad fiican markaa u baahan xataa si private in loo sameeyo. Way fiican tahay talooyinka markaasoo kale dadka in loo wadaago. Marka way fiican tahay platformkaasoo kale cid samayn karta inay sameyso oo dadka shaqo kala si karaan. Marka adigu adaa rabaa si calaa kulli xaal inaad isha ku haysid isbeddelka xoogan ee dhacaya. Marka isbeddelka hadda airline industry ku dhacay ama hoteelada ku dhacay, waxa waadixa loo jeeda waa coronavirus u geystay. Iyo marka haddeer in ay shaqa diyaarado badan waxaa loo cancelay darteed waxaa loo laayahay dad shaqee loo laayahay, ama deskiga fadhiista ama administrationka qabta ama security qabta ama shaqooyin kala duwan qabto. Tusaale ahaan, mathalan, Ministry of Somalia hadda, waxaan ka wadaa Soomaaliya, waxaa maalin dhexdaasa xafiis ama xarun weyn oo village dhan oo wasaaradda ku shaqeynaysa oo dowladda inay ku shaqeysa la rabaa la sameeyey.
Xafiisahaas tirada badan ee weyninka badan, haddii ay runta oo la shaqgelinayo, xafiiskaas computer la dhigayaa, wuxuu u baahan yahay waardi u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qof computer ka shaqeeya u baahan yahay. Adiga waxaan ka wadaa, waxaa kasoo baxayso fursad shaqo abuur weynaa kasoo baxay dhismahaas keliya. Intaasoo qof inay ka shaqeysaa la rabo, soo maha? La xafiiska qolkaas kama qaawanaanaya, ma fahant? Marka waa la qalabaynayaa, dadaa ka shaqeynayo, qof shaqooyin kala duwanaa kasoo baxaya, ma fahant? Qasab maaha adina xafiis fadhiisa, laakiin shaqooyin kala duwanaa kasoo baxaya. Waxaa muhiim inaa meesha madaxa laga shid, adiga madaxa igeli dhaha Soomaalida mogtahay, oo haddaa aqoon leedahay marka adaa soconaysid marka ama adaa fahmaysid. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa shaqo abuur weyn ah dhismahaas weyninka badan kasoo baxayo. Marka waa inaa ishi inuu ku hayo qofkii kale. Emergencies-ka oo kale, xaaladaha hadda taagan oo kale, abaaraha oo kale, inkastoo ay kooban yihiin, laakiin waa meelo ay kasoo bixi karaan fursado shaqo ay kasoo bixi karaan, ma fahanti? Oo si dadka alaabta loo gaarsiinayo, ama tadawacnimo ha ahaato ama si NGO dadka ha kireystaan, waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin waa meelo opportunities kasoo baxaya. Marka adiga waddanka aad joogto, meesha aad taagan tahay, fursadaha soo bixi kara waa inaa, waxaan ka wadaa, oo indhaha kuu furan inaysid. Hormuud oo kale ama shirkad weyn oo wax shaqaaleyso oo kale, bangiyada waddanka ka jiro oo kale, Premier Bank ama shirkada waaweyn oo ku jira, marka ay xarun weyn ay furayaan, daday shaqaaleysiinayaan, soomo laftirkeeda waxaa opportunity waa. Marka waxaa la rabaa meesha aad shaqa ku raadsanaysid ama meesha aad ku nooshahay, isbeddelka xoogan ee ka dhacaya ama wax ka dhici doona, opportunitieska waa inaa indhaha ku haysaa oo adiga antenna ku taagan tahay. Marka Soomaaliya waa adag tahay si shaqo loo helo. Waxaa waaye networkgaagana wuu yar yahay, dadkiina qaraaba la isku geeyaa, way dhib badan tahay. Laakiin dee aniga talo aan ku siin karo waaye, maxaan ku dhahaa, oo aan kula wadaagi karo waaye. Platform duu jiri lahaa oo dadka iska qoraan oo skillskooda ama xirfadooda inay u geystaan oo CV-ga u geystaan oo ama soo wacay ama shaqada la raadinayo, way ficnaan lahayd. Laakiin talaan ku siinayo waa micnaha aniga oo aan fursado oo aan ku hadda ku tilmaamay siday u dhici karaan isbeddelka opportunitieskan ka wadaa, SWOT analysiska qaybta opportunitieska u dhici karaan kula wadaagaya. Waxaa opportunitieska aad marka aad, waxaan ku wadaa, ani waxaan ku siin doonaa hadhow matrixka si u samaysan yahay, mid ani aan samaystay years back aan kula wadaagi doonaa. Laakiin matriceskaas meelaha opportunitieska waxa aad gelinaysid waa practical, waa kula wadaagi doonaa. Laakiin muxuu ahaa, meelaha inaad fiiriso marka aad samaysanayso, waxaa muhiima oo aad ina isha ku hayso ay tahay new technology maa soo baxay adiga oo industrygaaga marka soo baxay oo futureka adiga aad isticmaali kartid. Maxaa ka wadaa waxaas? Programyada waxaa fiican inaad ogaatid programyada ad iskoolka ka soo baxday mogta, you just fresh ata ama dhiganaysa ama qalin jibirta ama iskoolka dhiganaysaaba adiga. Marka programyada hadda soo baxay ama programyada lagu shaqeeyo adiga kaa maqan oo NGOska, wasaaradaha dowladda waxay rabaan ha ahaadaan, kambaniyaasha programyada ay ku shaqeeyaan inaad xuraansato ama aad ogaato. SAP ma isticmaalaan? Warehouse managers ma isticmaalaan? Maxaan ku dhahay, SPSS ma isticmaalaan? Excel ma isticmaalaan? Cobol data analysis ma isticmaalaan? Waxa programyada adiga skills kaa maqan ee programyadaas horta inaad ogaatid oo markaas adiga aa iska diyaarisa, isaga diyaarinaysaa. Koorsooyin waxaa jira, mogtahay, online waxaa jira, website caana jiro oo Coursera oo kalaa jira oo online courses bixiyaa jira. Online courses bixinayaan. Marka hore free ahaayeen, waagi hore free ahaayeen, wallahi 3 years back oo 4 years back free ay ahaayeen. Hadda waxaa kusoo biiray jaamacada waaweyn kusoo biiray adduunka, jaamacadaha ugu qaalisan adduunka kusoo biiray. £30 camal amalanayaa meelahaas, ama $30 camal, ama I don't know, $20, $50 camal waay koorso. Marka course, specific course aad daninaysid sidoo kale, mathalan adiga oo aad daninaysid, waa ka subscribe garan kartaa, waa ka baran kartaa. Culayska jira Soomaaliya waxaa waaye marka credit card ardaydu ma haystaan, oo qofka awoodaan ka hadlaya lacagta credit card ma haysto. Credit card marka bangiyada bixiyo inaad raasatid markaasay noqonaysaa oo aad marka lacagta iska shubta adiga. Waxaa samayn kartaa dadka qaar aa qaraaba leh mathalan oo dibadda u jiro kale, qofka inuu tawacdo oo maxay ahayd oo biil iisoo dhiib ama waxaas iga dibadda, waxaa ku fiican maxay ahayd inaad muxuu ahaa aad tirahdo, maxaan ku idhahdaa, koorsadaas aan arkay, koorsadaas ay anfacaysaa, maxaan ku idhahdaa, 30 pound oo joogtaa, adaa meeshaas joogo, accesskaas leh, maxay ahayd, koorsadaas ma iga shubi kartaa, ma iga dhiibi kartaa? Qofkii marka credit card isticmaalaya, koorsadii magacaaga iyo waxaaga datada la wadaagaysaa iyo emailkaaga iyo waxaaga koorsada u gadaya qofkii adiga passwordka wuxuu ku wadaagayaa qofka, access adaa u yeelinaysa, waxaaga furinaysa markaas adiga. Ma fahmaysa? Aniga waxaan ku siinayaa tips, tilmaamaa ku siinayaa meelaha aad ka raadsi kartid. Marka koorsadaas oo kale, haddii koorso daarta ama Google garee ama free raadi, ma umayn inay free jiraan, laakiin koorsooyinka markaas adiga oo kaa maqan adiga ee aad isku dhisi kartid ee aad yani competitive advantage ku noqon kara, iskool kuma soo baran, ma fahamtay? Macalin ku dhigaya xataa electric kuma soo baran, lama soo baran, kuma jirto koorsada, wax ku jira maaha. Koorso oo specific course loo baranayo waa training gooni loo baranayo waa. Marka training gooniga adaa la rabaa marka inaad iska dhisto, ma fahmaysaa? Oo aad intaad aad lacagta iska dhiibto aad Isdhistaan ka wadaa micnaha investment qofka isku sameeya. Waxaa fiican investmentiga uu waxbarashada geliyo. Haddeer waxba ha ku helin, laakiin macalin waxay bari jira, wuxuu dhihi jiray, waxaa fiican noqotay midi laba dhinac ka afaysan oo hadhow jaaniska soo baxo suusan u dhaafin. Marka skillka soo baxo waa la bartaa. Macnaha maska maarata soo socdo wuxuu saas. Marka wuxuu ka wadaa wax kasto ha faseegin baa la dhahaa. Marka adiga sidii biyihin waa la socdaa oo darbi kasta madax magu dhufto. Waxaa waaye biyaha markay meel baraawayaan, meel fogay ka imaanayaan, buuro waa ka leexanayaan, meel kale ka mara ugu dambeynta, laakiin dee targetkii waa tagayaan ay u socdeen. Marka adiga biyaha kalena waa la socdaa, waa la is afeeyaa, jaaniska waa la sugaa markaas uu kusoo baxo. Marka hadduu soo baxo hadhow adi shalayto kuma hayso, ma fahamtid? Waxa waa isdiyaarsan, waxa adaa iskale maskaxda kugu jiraan. Waxaa xasuustaa hadda ka hor documentary aan fiirsanayo inuu Bosnia, dagaal Bosnia ahaa umaleynaa, nin professor ah markasta documentary la duubayay. Markasta marka xabada dhacaan waxaa la arkay asagoo madaxa darbi gashanaya. Wax badan waa u sheegay ardayda aniga, asagoo madaxa darbi ku gashanaya. Waxaan madaxan keliya adiga qarinaysaa, maxaa dhacay? Wuxuu madaxan waxa ku jira ogahay aniga qiimaha uu leeyahay, wixii lasoo baray ama canshuurta lagu soo baro ama ase investment ku sameeyo. Madaxan wuxuu yidhi wax ku jiro aan ogahay oo uu soo bartay. Marka at least intaan badbaadin karnaa badbaadiyi waay. Marka adi inaad diyaariso madaxa wax ku shubato waay, adaa iskale wax madaxa ku shubato. Adi marka fursad soo baxdo, waxaan ay dhamaadaan, adigaa ka faa'iidaya. Marka ani waxaan ka wadaa talaan ku siinaya inaa adiga aad isdiyaarsaan ka wadaa. Marka ma jiraa adiga waxaa xuuraansataa programyada ay ku shaqeyn intaas kolka wax dhiganaysa, ama hadda inaa meesha aad joogtid, haddaa shaqa ku jirtid, shaqa kale aad sii aadaysid, programyada ay ku shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, noocuu yahay haddaa raadsan karto at least hadhow marka interview aa gashid ama CV aa ku darsatay, aniga waxaan bartay shahaadadaasaan qaatay, waxaan bartay aniga maxay ahayd sida loogu shaqeeyo, maxaan ku dhahaa SAP sida loogu shaqeeyo, waxaas waa bartay dhahda. Xitaa ayaga program kii aan baranin adiga waa ka fiican tahay mogta. Hadhow ayaga ku tababara dhib male. Adiga mogta qof lagu fadhiisanaya meesha ka shaqeeyo asaa week, 2 week waxbaa cabsan, asaa 2 week, 3 week ku joog kula joogaya, ku baraayo shaqooyinka. Waxaa la raadsadaa marka adiga starterka la raadsadaa. Shaqa markaa raadsanaysid, shaqa starter haddaa aa qortid UN jobska aa qortid, starter position aa aragtid, iska apply garanaya. Marka haddaa CV-gaaga uu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, inaad koorsada soo qaadatay meeshaas aad ka soo qaadatay jaamacada waa weyn oo cajiiba. Waxaan ku wadaa aniga ma ka wada xataa macnaha haddaa codsanaysa xataa adiga humanitarian agency, haddaa codsanaysa xataa humanitarian logistics, humanitarian management, waxaasaa iska codsanaysaa, ma fahamtay? Adiga koorsooyinka aad dareynaysid aad fiirinaysaa. Marka haddaa aragtid wax ku interest gareeya, waa iska baranaya, aad waa iska diyaarinaysaa le. Marka hadhow meesha ku hadhow haddaa aad shahaadada haysatid, adiga qofkan waa ka jaanis fiican tahay. Aan ka wada aniga probability ga sheegana maskaxdana biniaadamka u shaqeynayso. Waxaa rabtaa haddana lagaa rabaa inaa marka opportunities aa fiirisid, ma jiraa adiga extra new skills kii hadduu daba socda, laakiin waxyar ka duwan yahay, extra new skillska adiga oo aad raadsan karto oo competitive edge oo adi competitive advantage mogtahay. Soomaaliya oo nabada moosoo saarow wax kula tartamaya ma leh, ma fahamti? Marka inay wax kale wax iska geliyaan oo problem kale isgeliyaan ama Moscow inay wax geliyaan iyo xoolo dhoofis lagu tartamayo, soo maa? Badda dojistana kalluun dhoofis lagu tartamaayo. Marka Soomaaliya inay wax kale ku tartanto oo waddan kale wax kale oo ay kula tartanto waxeedaasay, ma fahantay, cid kula tartamaysa malahan ka wadaa. Marka competitive advantage ku haysata Soomaaliya haddii waddan kale ka hormaro ayadaa kaga badinaysa. Marka inaad macnaa inaad meelahaas ugu geysid, resource ugu geysid, waa ka faa'iidaysid, wax kalena outsourcing aad samaysid. Marka adiga competitive skills oo aad baran kartid oo dad kale kaga hormari kartid ma jiraa inaad raadisid waaye. IT adiga specific skills oo aad baran karto ma jiraa? This world hadda IT-ga meelaha ugu badan ee qaybihiis kala duwanaan ka wadaa. Mathalan cyber security camal, hadda qofkii yaqaan oo kale ama course gooniya oo cyber security aad bartid waa hit course waaye, ma fahamtid? This time la joogo ma aha keliya ma laga wado dowladda iyo waxaas iyo lagama wado iyo security iyo lagama wado. Hay-adaha caadiga waxay rabaan xataa la tacaalayo daatadooda say secure uga dhigi lahaayeen, hackers uga ilaalin lahaayeen. Haddii systemkooda maanta shut lagu sameeyo, waxaa umalanaysa sameyna ka khasaarayso ama wax loo saaro qaab daran loo saaro kale, asna lagala wareego kale. Marka dad waxaa jira marka oo hackerskaas maxay ahayd oo anti hackers ah, ayakana cyber security iyo cilmigaas ay barteen. Marka haddaa baran kartid oo koorsooyinkaas aa baratid oo adiga adoo kasoo baxday, maxay ahayd, computer kasoo baxday, haddaa aa baratid cyber security course yar aa qaadatid, waxaa waaye waxay ku noqonaysaa maxay competitive advantage ku noqonaysaa. Haddaa barato maxay ahayd big data analysis oo kale aa baratid, koorsooyinkaas waa ku arkay Coursera. Waxaan u baahan yahay marka qofka marka haddii inuu qalab haysto ama computer haysto fiican, RAM-kiisa wixiisa fiican yahay haysto. Marka haddaa baratid adiga 3 bilood waaye, shahaadadaas soo qaatay. Kuwa shaqada mogtahay markaa shaqa lagu siiyo adiga waxaa jira 3 weeks oo one month placement jira, ayaka ku baraayo, ku tababaraayo waxaas ayaka ilaa waa kusoo recruitment kusoo geliya, interview kaasoo qaaday, intaas cost inta kuureysanayeen ama adi CV-ga la akhrinayay, qof lacag la siiya CV-ga la akhrinayay, qof lacag la siiya emailkaaga akhrinayay, qof lacag la siiya interview kaa qaaday, qof lacag la siiya kula ballamay, lacagaa gashay inta ka horba adiga lagu place gareynama lacagaa gashaba ay ka mogta.
Markii advertisement gelinaya, website la gelinaya, lacagaa gashay. They invested you intaysan ku qaadanin, they invested you already. Marka adiga interview laga qaado oo shaqada lagu keeno iyo already adiga waxa waaye qarasha lagu inay isku sii daayaan, waxa waaye ba doqonimay ku tahay. Marka waxay ku talagalayaan in arrinta ku haysan karaan adiga. Aan usoo laabana fursadaha kale, opportunity fiiriska social mediaha hadeer oo kale, TikTok soomahan. Social mediaha markaa fiiris kambaniyaasha, haddii adiga aa ku fiican tahay skillka, si fiican aa ugu fiican tahay, advertising u samayn karta soomahan. Ay ka badeecada in la gareeyo. Hey, maalin kasta waa joognaa, waa sooma waxay xaysiinta wax laga wado, waa joognaa, waa weli waa jirnaa. Marka shirkadaha waaweynka skills kasta isku darsato, akhlaaqdii iyo aqoontii iyo amaanadii iyo personality wanaagsan isku darsatid, TikTokana sida xun loo isticmaalaya maana si kaloo wanaagsan aa u samaysan kartid, u isticmaali kartid adiga aa skillska behind that program or social whatever social media behind that program oo skillska IT-ga aad leedahay, waxay ku tahay maxayd adiga opportunities waaye markaas adiga oo competitive edge ama waxa waaye extra skills oo aad samaysan kartid waaye adiga markaas oo aad shirkadaha, maxaan ku dhahaa, oo xayeysiin kartid markaas adiga, ma fahamtid? Sida adiga aad creativity-ga ay ku xiranta adoo wax ku darta xayeysiisid, ayaga ay ku darsanin taa xayeysiisid markaas, muxuu ahaa, oo selectisi waxaa la rabaa oo professional si ma oo matalaal macnaa la rabo course waxaa kasoo qaata oo professional oo eye catching ah markaas samaysid, ayaga soo raadinayaba, ma fahamtid? That is another tip oo maxay ahayd oo adi aan ku siin karo waayo si aad isku habaysid. Haddaan usoo laabto airline industryga laftirkeeda aan ka hadlayay oo diyaaradaha waxaas aan ka hadlayay, hadduu ammaanka sii hagaago Soomaaliya oo kale, hadda diyaaradan oo hadda direct connected oo direct line oo Europe oo waxaa taga Soomaha diyaaradda oo waxaa tagta hadeer, maxaan ku dhahaa, oo Turkey tagaan. Haddii ammaanku u hagaago, alxamdulilah, wuxuu ahaa diyaarada waxaa imaanaya markaas oo wuxuu noqonaysaa busy noqonaya airportka Sooma, wuxuu noqonayaa airline badan imaanayaan. Airline badan ay imaadaan waa meel ish aa ku hayn kartid adiga haddii aa markaas, muxuu ahaa, another language aad taqaanid oo luqad kale aa hadda sii baratid ama aad taqaanid, opportunity waaye. Oo maxaa dhacay, qof luqad leh kuwa airlineka waa u baahan yihin. Maxaa dhacay, dad badanaa ka safraya oo Soomaali ahayn, ajaanib badanaa safrayso. Marka haddaad luqad kale taqaanid, deskiga aad fadhiisan kartid oo turjubaan aad turjubaan kaliya ma turjubaan baan deska hadaa fadhiisid oo customerka aad la hadli kartid ama telephone callka aad ka jawaabi kartid, opportunity waaye. Waxaa leedahay, maxaan ku irahdaa, isheeg, competitive advantage aa leedahay oo dadka markaa isla dirsataan. Haddaad dhowr luqadood ku qoratid, Hollandaise ku qoratid oo ama Carabi ku qoratid oo Ingiriis ku qoratid oo Faransiis ku qoratid oo Talyaani ku qoratid, at least waxaa waaye aad dhahayd Ingiriiska waxaa waaye aniga waxaan ku ahay professional ku ahay, Soomaali waxaan ku ahay, maxaan ku dhahaa, luqadii aan ku dhashtay waaye aniga. Carabiga waxaa waaye, maxay ahayd, working language uu taagan yahay. Faransiiska waxaa waaye, maxay ahayd, laftarkiisa working language waaye. Talyaaniga waa basic aan ku ahay haddaa dhahdid. Hollandeeska waxaa waaye waa ku shaqeeyaa haddaa dhahdid. Hey, haddaa dhaha hataa adiga dad hadda Soomaali soo bartay, Shiinaas biyo cabaale u yahay. Haddaa barta Turkiya, hataa Turkiya laftarkiisa aniga waa aqaana dhahdid. Kuwa waxaa jir ma aqaan meelaha aadaya, Mongolia biyo cabaale u yahay. What is this? Ma fahan? Sweden kuwaa ka imaaday, Norway kuwaa ka imaaday. Haddaa adiga marka aad adoo Soomaaliya joogto aad maaragtay Duolingo aa geshid, website appkaas aa geshid oo Ingiriiska ku fiican tahay oo Faransiiska aad dooratid, you practice every day 5 minutes Duolingo. Haddaa kala Duolingo every minutes wuu ku toosinaya, ku dhahay hebel hebel, waqtigaa la jooga aa bara lahayd Chineska ama Japaniiska aa bara lahayd, Ingiriiska saas ku jawaabaysaa. Haddaa badato 3 bilood aa wadid, luqadda waa taqaanaa, biyo cabaal wax ka badan aa taqaanaa, si fiican aa u taqaanaa luqadda. Waa qoraysaa in type inaad samaynaysaa mogtahay. Asaga appka wixiisa ma dooranaysa, laakiin waxaad dooranaysaa keyboardka dooranaysaa. Markaasaa adiga aad mobilka aad samayn garaacaysaa luqada. Meeqaa luqada ku baran kartaa mataqaanaa? Duolingo dadku madaa fiirisi, Duolingo laba luqadood waaye. And the last, that was the last, guys. Muxuu ahaa cashar ku xiga? Waxaan kasoo oriyay cashar ku xiga waxaa waaye, maxay, waxaan rabaa inaan kaga hadlo, maxay ahayd, threatska aan kaga hadlo. Waxaan rabaa inaan asna inaan diyaariyo tusaalooyin loo kale aan kusiin kara, aan kula wadaago. Waxaan rajeynaya inaa, maxay ahayd, aad dadaalaysiin. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.